Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Waryaal TV. Waxaan rabaa inaa inala wadaago xog ka imaanaysa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka Bursho Sheekh iyo sidoo kale Biyo Cadde. Waxaan rabaa dagaal beeleed halkaas ka dhacay oo weliba aad u qaraar inaan kula wadaago xogihiisa ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad ku cusub tahay TV-ga, fadlan nagu soo bir. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtana, share-ta, like-ta muuqaalka ayay noo socodsiisaa. Haddii aan ku bilaabo, dagaal aad u qaraar ayaa saaka wuxuu ka bilowday inta u dhexayso Bursho Sheekh iyo sidoo kale Biyo Cadde, halka oo ay isku dagaalin laba beelood oo walaalo ah. Sidaan la wada soconno, muddo ka hor halkaa dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac saabay. Sidoo kale maantadan waxaa ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay. Saakay subaxnimo ayaa laysgalay, walow dib loo soo kala laabtay. Wararka qaarna hadda waxay leeyihiin in laysku laabto ayay u badan tahay. Waxaan leeyahay marka halkaa waxaa ku sugan ciidamo isugu jiro nabad sugid iyo booliis oo federaal ah. Waxaan leeyahay ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, war walaalayaalow, dadkii hadduu Ilaahay kuu samadiin adinkoo dhex joogo ay is cuneen, horta wax la aqbali kara ma. Waa ognahay inaad shaqo haysaan, waa ognahay inaad dadaalaysaan, waa ognahay inaad howl adag aad ku jirtaan, laakiin dadka iyo hadallada meesha laga soo sheegayo oo hadduu Ilaahay kuusan dhibaatooyinka meesha ka socdo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka hor tagtaan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ayaa laga soo warinaya halkaa inuu ka dhacay maantadan. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala birtooda biyo Allah kala dhex shubo. Wararkii u waaweynaa halkaa ka imaanaya waa inta kulley laba beelood oo walaalo ah oo wada dhalasho iyo wada deegaan ka dhexayso ayaa halkaa isku dagaalayo. Waxayna daba joogtaa, sidaan hore kugu sheegay, aana qabiil oo muddooyin ka hor halkaa la iskula dilay, adiga muddo 3 bilood ka hor ah, hatadaanna sidii kale ay dib usoo laabatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Allah kala qabto, birtoodana biyo Allah kala dhex shubo. Soo dhow daawade, bal adigana qaybta commentiga ugu ducay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.